Madaxweynaha Mareykanka 24 saac wax ka yar markii labaad ayuu weeraray Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay inaysan dal ahayn. Sidoo kale waxa uu si lamid ah u weeraray Greenland oo markaasi ah jasiirad ay Denmark gacanta ku hayso, waxaana uu yidhi kuwo doqomo ah ayaa ka iibiyey Greenland Denmark. Warbixin ku aadan umuurtan ayaan idinla wadaagayaa iyo sababta madaxweynaha Mareykanka uu shirkii uga qayb galay dalkaasi Switzerland oo uga hadlayo labadan dhinac ee Soomaaliya iyo sidoo kale Greenland ee kusoo dhawaada muuqaalkeenan kuna soo biiray janalkeena. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa tallaabooyin ay qaadeen dalalka reer Yurub iyo guud ahaan Midowga Yurub oo ku aadan sida loo badbaadin karo jasiiraddaas. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale 24 saac gudahooda ama wax ka yar 24 saac waxa uu weeraray Soomaaliya. Weliba markaan madaxda adduunka hortooda ayuu kusoo hadal qaaday Soomaaliya. Waxay u muuqataa in Trump uu damac weyn ka leeyahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay Soomaaliya inaysan dan markaasi aysan ahaynba dal jira oo leh dowlad shaqeynaysa. Waxa uu soo hadal qaaday Ilhaan Cumar, waxaana uu yidhi Ilhaan Cumar oo qaxooti ah islamarkaana aan ka iman dal jira oo dalkeedu uu yahay mid burbursan ayaa noo sheegaysa qaabka aan u maamulayno Mareykanka. Sidee ayay ku dhici kartaa in ay Ilhaan Cumar haysato 30 milyan oo dollar? Sidaas ayuu yidhi, isagoo shaki geliyey dhaqaalaha faraha badan ee ay haysato markaasi milyaneeradan xildhibaanada ah ee Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar ee dalka Mareykanka ku nool. Waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan dal jir ahayn. Dad badan ayaa hadalkan u fasiray inuu yahay mid uu ku doonayo kheyraadka Soomaaliya, islamarkaana uu dana waaweyn oo siyaasadeed uu Soomaaliya kaga leeyahay sidii Venezuela oo kale. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana sheegay in aan markaasi intan ka badan lasii eegi karin hadallada Trump uu markaa kula kacayo Soomaalida. Trump ayaa mar kale Ilhaan Cumar si adag dhankiisa u weeraray, waxaana uu markaasi sheegay hadalkiisa isagoo oo watay dastuurka ayaa ii damaanad qaadaya lacagtaas, ayay tiri Ilhaan Cumar, ayuu raaciyay mar uu ka hadlayay dhaqaalaha Ilhaan. Hadda waa iyadoo timid ama ka timidba dal aan dowlad lahayn, haddana waxay noo sheegaysaa sidaas sida loo maamulayo Mareykanka. Arrintaas muddo dheer kuma sii socon doonto, iyo aamin, ayuu yiri Trump, isagoo ka hadlayay in Soomaalida iyo qaabka ay ugu nool yihiin waddankaasiba lasoo gabagabayn doono. Ilhaan Cumar waxay xiganaysaa dastuurka waddankaas iyadoo leh wuxuu ii damaanad qaadayaa dhaqaalahayga iyo nolosheyda, maadaama ay sheegtay inay tahay muwaadin Soomaali, waa muwaadin markaasi Mareykan ah oo haysta dhalashada waddankaas. Waxa uu Ilhaan Cumar markaasi kusoo qaatay shirkii caalamiga ahaa ee Davos oo markaa hadalkan uu si adag ugu yiri ama uu uga jeediyey. Xaaladda ka jirta Minnesota waxayna xusuusinaysaa in reer galbeedka aysan si ballaaran usoo dhaweysan karin dhaqamada shisheeye oo horey ugu guuldareystay inay dhisaan bulshooyinkooda iyaga u gaarka ah, ayuu yiri. Waxaan ula jeedaa, bal u fiirso, waxaa dalkeena keensanay dad ka yimid Soomaaliya. Soomaaliyana waa dal fashilmay, ma aha qaran, ma lahan dowlad, ma lahan booliis, ma lahan waxba. Sidoo kale waxaa inoo joogta, ayuu yiri, xildhibaan been abuur ah oo hadda la ii sheegayo in hantideedu gaarayso 30 milyan oo dollar. Bal ka waran, waxaa ma rumaysan kartaa, ayuu yiri. Waxa uu uga digayay marka hadalkiisan loo eego wadamada reer galbeedka sida ay markaasi usoo dhaweystaan qaxootiga faraha badan ee qaaradda Afrika iyo wadamada kaleba ka kala tegay ee wadamadooda ku sugan. Dhanka Greenland si weyn ayuu usoo hadal qaaday, waxaana uu sheegay in ay markaasi doonayaan Greenland in ay markaa iyaga ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump shirka Davos waxa uu ka sheegay in jasiiradda Greenland ay ka tirsan tahay waqooyiga America. Wuxuu mar kale markaa ku adkeeyey hadalkiisii ahaa in uu doonayo in uu la wareego maamulka dhulkaas oo ah ismaamul ka tirsan Denmark, isagoo intaa ku daray taasi waa dhulkeena, sidaas darteedna waa arrin amni qaran oo aada u muhiim u ah ama muhiim uga ahba Mareykanka. Waxa uu sheegay in wadankooda marka la joogo ay Greenland ku taalo dhul istiraatiiji ah oo u dhexeeya Ruushka, sidoo kale Shiinaha iyo Mareykanka. Wuxuuna sheegay in amnigooda qaranka si looga taxadaro ay markaasi u doonayaan jasiiraddan. Dadka markaasi arrintan falanqeyna waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid uu Trump ku doonayo kheyraadka markaasi faraha badan ee ku jira dhulkaasi Greenland. Midowga Yurub dhankiisa tallaabooyin ayuu qaadayaa ku aadan sida looga hortegi karo tallaabadii ugu dambeysay ee Trump uu markaasi qaaday ku aadan sida uu u hadalhayo Trump ee dhanka Greenland, islamarkaana uu doonayo inuu gacanta ugu dhigo. Midowga Yurub waxa uu markaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo looga jawaabayo hadallada Trump ee la xiriira inuu Mareykanka la wareegayo jasiiraddan Greenland. Waxaa la sheegay in Baarlamaanka Midowga Yurub uu hakiyay heshiiskii markaasi ganacsi ee u dhexeeyay Midowga Yurub iyo Mareykanka, taasoo markaasi ah tallaabo adag oo ay qaadeen markii ugu horreysay. Ra'iisul wasaareyaal iyo mas'uuliyiin kale oo sare oo ku sugan shirka Davos ee dhaqaalaha caalamka ee Switzerland ka socda ayaa iyaga dhankooda hadlay. Waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Canada oo khudbad uu ka jeediyey shirka dhaqaalaha adduunka ee ka socda Davos ay markaasi qabsatay warbaahinta iyo khudbadda lagu tilmaamay dhabka hadal. Waxaanu ka hadlay xaaladda guud, iyadoo hadallada saameynta lahaa ee uu jeediyey ay ka mid ahayn inuu si cad u sheegay nidaamka caalamiga ah ee dunida inuu burburay, haddana tartanka quwadaha in uu markaa ku jeedo in ay xoog ku qabsadaan wax kasta oo ay doonayaan. Ma sheegin magacyada cidda uu ka hadlayo, balse wuxuu si toos ah u beegsaday nidaamkii iyo sidoo kale isku halayntii Mareykanka inay meesha ka baxday, isagoo yidhi: "Waxaan ognahay in nidaamkii hore uusan soo laaban doonin. Ma habboona in aan ka murugno ku noolaanshaha xusuustii hore. Ma aha qorshe. Kuwa awoodda leh waxay haystaan awooddooda, annaguna waxaan haysanaa wax kale. Balse aan joojino iska yeelyeelka," ayuu yidhi, isagoo madaxda reer Yurub iyo kuwa kale ee ku sugnaa goobta la hadlayay. Wuxuu sheegay in waqtigii la aamini lahaa Trump uu dhammaaday. Waxa uu ra'iisul wasaaraha Canada uu iftiimiyey laba wajiileynta nidaamkii hore ee xeerarka ku dhisnaa, isagoo ku baaqay in dalalka awoodda dhexe ay midoobaan si ay u dhisaan xeerar caalami ah iyo hay'ado shaqeeya, isagoo intaa ku daray: "Aragtideenna waa in dalalkeena awoodda dhexe ay wada shaqeeyaan, sababtoo ah haddii aynaan miiska wadahadalka joogin, annaga ayaa noqonayna kuwa la boobaya," ayuu yiri, isagoo muujinayay sida ay uga cabsi qabaan markaasi dhanka Trump iyo laba wajiileyntiisa. Ra'iisul wasaaraha Belgium-ka Bert De ninka lagu magacaabo ayaa soo bandhigay isna xaaladda dhabta ah ee ay wajahayso Yurub, isagoo hadalkiisa ku sheegay xaqiiqooyin muddo badan ay indhaha ka qarsanayeen reer Yurub. Waxa uu yidhi: "Waxaa la qabsanay madaxweyneyaal Mareykan ah oo aad u degan sida Obama, mana aanan garan in Mareykanka gudihiisa uu ka socdo isbeddel, kaasoo aan markaa ku xirnay hal madaxweyne, balse uu yahay isbeddel socda. Mareykanka wuxuu wejigiisa u jeediyey markaasi badweynta Baasifiga, dhabarkiisa waxa uu u jeediyey Atlantika. Arrintani ma isbedeleyso ama isbeddel ma jiro xitaa kadib Trump, sababtoo ah waa isbeddel dhisme," ayuu yiri. Isaga oo ka hadlayay Ruushka ayuu yiri: "Wadahadalka lala galo Putin ma aha fikrad fiican. Mareykanku wuxuu ku leeyahay haddii aad hadlayso si degan u hadal, balse qori weyn qaado. Annaga qori weyn ma haysano, waxa kaliya ee aan awoodno waa inaan si degan u hadalno," sidaas ayuu yiri. Wuxuu intaa ku daray in hogaamiyayaasha Yurub ay muddo dheer ka fogaadeen ka hadalka xaqiiqooyinka, isagoo dadka ku qancinayay in Yurub ay markaa keligeed awood u leedahay inay Ruushka la tacaasho ama ay iska dhiciso, maadaama haatan halista ugu weyn ay wajahayaan ay tahay Ruushka. Shirkan Davos arrimo badan ayaa lagu soo bandhigay, xaaladda guud ee caalamka ayaa looga hadlay, wadamo badan ayaana soo bandhigay walaaca ay qabaan, balse halkaas si weyn ayaa Soomaaliya loogu soo hadal qaaday. Trump waxaa markaa hadaladiisa inta badan la sheegay inay u muuqdaan in uu Soomaaliya dana gaara ka leeyahay oo waaweyn, balse shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaan inta badan arrinkani si weyn ugu baraarugsanayn, iyadoo xitaa madaxda qaranka aysan weli ka jawaabin hadallada soo noqnoqday ee Trump. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee fadlan kusoo biiri channelkeena.